Dhegeysta.
Faa'iso, waxba taleefonka igu dhegeysanna, iga qabo. Kas ee kaa tahay kas, laakiin waxaa igu balan inaa ka shalaydaa ku dhaha.
Ani adi maxaa naga dhexeeyo? Lixdeeda lambar maa ila leedahay? Waa kugu dhegeysanaa maayna waa kugu diminaa.
Waraa waay, micnaha ani aadan dhex mar social media oo keene hadal yariisa isdhehna, ani aada social media keene.
Waa keenay, hadda maxaa ka bedeli kartaa? Waxaana nin rag waa lagu dhaha oo xaaskiisa hore la caytamaayo. Uf, hadda armihiina dhex maray bisaa keenay, balse hadda kadib waxaa igu balanaya inaa ceebaha
Laa ba'sa tahuurun in shaa Allah. Allah ku caafiyo walaal, caafimaad degdeg.
Noloshu waa wadaaqisee, haddaan iga qaadan talo.
Kareemada marsanayani tusinaa. Haddaa ku dhaho "Get ready with me", waxaa laga wadaa makeup ma ii marsano, makeupaa marsanaa. Gabadhii laba video isku xajista waxay taagan tahay "Get unready with me". Ani marka waxaa isdhugayaa makeup ay tirtire, waa yaabay, makeupna ma u marsano. "Get unready with me" ee dhehe, dhac, makeup ay bilowday. Hey, gabadhi muu qoraa is dhahay, laakiin caan caan dhalo waaye, caanna waa aqaan dadka comment ma akhriyaan ani.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waxaan ku bilaabaynaa haddii alla yidhaahdo
Kareemada marsanayani tusinaa. Haddaa ku dhaho "Get ready with me", waxaa laga wadaa makeup ma ii marsano, makeupaa marsanaa. Gabadhii laba video isku xajista waxay taagan tahay "Get unready with me". Ani marka waxaa isdhugayaa makeup ay tirtire, waa yaabay, makeupna ma u marsano. "Get unready with me" ee dhehe, dhac, makeup ay bilowday. Hey, gabadhi muu qoraa is dhahay, laakiin caan caan dhalo waaye, caanna waa aqaan dadka comment ma akhriyaan. Ani shaqa la'aan commentkii dhan waa akhriyaa, qof walba u jawaabaa, laakiin waa u fiirsa dadku, waa fifiiriyaa commentkood. Dad badanaa soo qorayaan camal "Ah, please ii jawaab." Like badan ay helayaan commentka, 300 iska helaa, malaa jawaabayo. Waa dadka caannimada, yacni kibir, yani caana ahay, ma jawaabayo. Yani ani caan waxaa ma jirto. Luuqa liisoo qora, gabdhaha iisoo qora, waa ka jawaaba, waa wacaa, "Hello, intee joogtaa?" Waa la sheekaystaa. Dad aqoonin oo caan oo ay dhahayaan caana tahay, maxaa la dhahaa, maxay dhahayan, waa ku taageena abbaay, saaxiib ma noqon karnaa? Saaxiib aad saa noqdaa. Laakiin dadkan oo kale oo caanka oo jawaabaynin aa fahminay gabadhaan tahay, so muu qori kari abaayo. Luuqa u gala, laakiin runta ma sheegaya, baan ma sheegaya. Luuqa u galay, waxaa dhaha "Abaayo, get unready with me waa makeup markaa tirtiraysid, get ready with me ne waxaa waaye markaa marsanaysid." Laakiin naa furteen ma walaysin, 3 maalin oo qornaay mana furin, laakiin waaba ogaay. Laakiin hadee rabtaa furto, hadee rabtan iyo furin, ayada le waay mahano, ani ma idhibayso. Laakiin qosol ani "Get unready with me makeup ay
Gabadhan dabcan waa dhibaato run waaye. Dadka caanka ah kommentiyada ma akhriyaan, inta badan ma akhriyaan. Sababta kalifi karta gabadhan iyada laftigeedu waa caan gabadhan hadlaysa. Teeda kale, gabadhan iyadaa kasoo hor caan baxday, kamana caansana sida anigu aan aaminsanahay, ma ka caansana, laakiin waxay ka hadlaysaa waa mowduuc sax ah. Hal qodob marka, muuqaal aad adigu soo dhigtay haddii qof commenti kuu soo qoro, waa laga yaabaa dhowr kun oo commenti inay yihiin, laakiin haddii like lagu boobo qofka dhag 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 oo commentigaas uu boqolaal gaaro ama laga yaabo 1000 like inuu haysto, muxuu sheegay qofkan? Inaa fiirisid meesha ku jirtaa. Laakiin dad baa aan jawaabayn bay leedahay oo kibir. Xataa luuqaan u galay bay taagan tahay saaxiibaddaa, luuqa anigoo u galayna ma ii jawaabin.
Dhegeysta.
Faa'iso, waxba taleefonka igu dhegeysanna, iga qabo. Kas ee kaa tahay kas, laakiin waxaa igu balan inaa ka shalaydaa ku dhaha.
Ani adi maxaa naga dhexeeyo? Lixdeeda lambar maa ila leedahay? Waa kugu dhegeysanaa maayna waa kugu diminaa.
Waraa waay, micnaha ani aadan dhex mar social media oo keene hadal yariisa isdhehna, ani aada social media keene.
Waa keenay, hadda maxaa ka bedeli kartaa? Waxaana nin rag waa lagu dhaha oo xaaskiisa hore la caytamaayo. Uf, hadda armihiina dhex maray bisaa keenay, balse hadda kadib waxaa igu balanaya inaa ceebahaaga keeno. Shalay social media haddaa magacaaga ku joogay, maantana waxaa ku joogaa inaa ahay hooyo karti leh. Lixdeeda lambar inaa ii nabadgeli sidaa kuu roon, haddii kale waxaadan igu barinin aa igu arkee. Marka ay leedahay arrimaheyga social media ha keenin.
Ani arrimo ada aa leedahay social media ma keenin, ma fahmino. Ani waxaa ahay hooyo karti leh oo shaqaysanayso. Hadal ada aa leedahay iyo ani afaarahaagana maba gelinbo. Ya haddaa u baahan tahay inaa afaarahaaga galana waa mid gooni, taasina waa mid gooni eh. Ya ani waxaa rabaa inaa ganacsi samaysto, hooyo karti leh inaa noqdo oo shaqaystaa oo dadkeyga asxaabteeda ana aa video duwa mayna adig kulama hadlin. Ani adiguna wax kugu saabsan maba sheegin bilaa dirtan. Maada igu qasbosid adiga aan kuu soo jawaabay iyo afkay kugu soo wasaqeyni ma doonayo, ma fahmino. Ani waxaa rabaa inaa shaqaysto oo ganacsi aa samaysto oo hore aa u socdo oo gadaal aa usoo fiirin, in adiga kuusoo laabto xitaa ha iga sugin. Horta adiga lambarkayga maa ila leedahay? Ii sheeg, lambarkayga aniga maa ila leedahay oo lafteeda maa ila leedahay? Maxaa kaa gala? Maxaa ii soo wicay? Shirkadda Hormuud oo kugu dacweyna haddaa finkaas bilaabay wicitaan dhe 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 dhe. Ani adi mar raba kala tagnay. Maxaa iga rabtaa oo iga soo wacanaysa oo maalin walba qadka iigu jirtaa? Makuu rabay, makuu baahni. Maxaa iga rabtaa? Maxaa ii soo wacanay? Maa telefoonka iga qabata? Makuu qabanaya? Xoog maa igu leedahay? Ani telefoon dhan maba kaa qabanaya sidaada banaano. Maxaa iga rabtaa? Ani hooyo shaqaysanaysa ahay, inaan nolosheeda gadaal aa soo fiiriya marabi, inaan hore u socdaa rabaa oo mustaqbalkayga aa dhisto, aniga cunugeyga rajaa leena riyaa leena. Maxaa naga rabtaa?
Hanjabaaddii, macnaha hanjabaad ugu dambeysay baad moodaa inay tahay arrintan. Way soo noqnoqotay, laakiin social media waxa sheegtay oo xaqiiqada dhabta ah ka hadashay gabar aan ka hadlaynay, Sumaya la yidhaahdo, Liicaata islaantiisi, jilaaga weyn Sumaya ayaa waxay sheegtay in ay jiraan dad fiis ku raadinaya, waa kala tagnay, waa isfurnay, sheeko noocaasa. Gabadhaas waxay sheegayso marka wax weyn baa ka jira oo run ah. Tan marka anigu saan aaminsanahay waa isla tii.
Laa ba'sa tahuuran in shaa Allah. Allah ku caafiyo walaal. Caafimaad degdeg Allah.
Waxaa lagu soo qoray Luzina qaliin ay gelaysaa, Ilaahay ha caafiyo. Luzina waa gabadhii maalinkii dhoweyd aynu ka hadalnay. Waa gabar Soomaaliyeed, runtii gabdhaha TikToka joogay ahayd oo runtii caanka ah. Waxaa la sheegay oo maalin dhoweyd gabari ay sheegaysay, sidaynu soo bandhignay, inay iyadu xanuun ay gabdha ku cayday, in ay iyada hadda maaragtay sariir u saaran tahay. Haddana waxaynu arkaynaa in la qalayo. Ilaah idankii, Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Qofka bini aadanka ahi gef waa galaa, waa qaldamaa, laakiin haddaa aragto qof laga jarayo, qof Ilaahay jecel yahay wey. Degdeg qof gefkii uu galay looga jarayo oo loola soo dhaqsanayo, waaba qof maaragtay adduunka lagaga jarayo. Waxaa daran dadka loo kaydiyo. Hadda qofkan haddii uu intuu qof qalad ka galo, qaladkii uu galay isla qaladkii Ilaahay ka abaalmariyo si degdega, waxaa dhacaysa qofki inuu isgarto, astaqfirullah, astaqfirullah, Ilaahu tooba, Ilaahu tooba, uu halkaa ku toobad keeno. Waxaa laga yaabaa inuu qofkii la hadlo oo yidhahdo, walaalo, qalad baan kaa galay, icafi, Ilaahayna u toobad keeno. Labadaas arrimood hadday dhacdo, qofkiina uu cafiyo, Ilaahayna cafiyo, qofkaasi waa guulaystay. Adduunkiibuu guul ku gaaray. Haba xanuunsado, laakiin adduunkiibuu guul ku gaaray. Yuusan xanuunsan, laakiin hadduu isgarto xataa caqli ahaan waa aad bay u fiican tahay. Gabadhan marka walaasheena xanuun baa laga sheegaya. Xanuunka laga sheegayo Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu caafimaad degdega siiyo. Halkan waxay
Diijo Cabdulaahi Maxamuud Cabdulaahi Abuukar saddex dalaaqo. Haddaa anoo xagga jiifo mise anoo xagga fadhiya, haddaa daaqada ii soo fiirsi, naarta Allah kuu fogeeyo.
Yaa muxuu yidhi? Gabadha inuu furay baan mooday markuu marayay daaqadda anoo xagga fadhiya, haddaa xagga iga soo fiirisid, saddexdii uu sheegay baa ku furan tahay baan mooday inuu soo wado. Naarta Allah wuu fogeeyey yidhi. Furiinkii dhanba kiiskiisa waa ka baxay macnaha.
Diijo Cabdulaahi Maxamuud Cabdulaahi Abuukar saddex dalaaqo. Haddaa anoo xagga jiifo mise anoo xagga fadhiya, haddaa daaqada ii soo fiirsi, naarta Allah kuu fogeeyo.
Waa ka baxay kiiskiisa.
Dhimaashadiina saas ula hadlay abuubuko.
Guryaana ku kuwey qacmi simaanidii kaasoo ku kuwey qacmi simaanidii nin ani oo beecon leh oo habartay yaa beecay asoo camal kuraacdeedii qacmadeeda la siinoyaa.
Saamiya eber miya bas miya?
Maya, cunugan suwa dugsi diida soo bax markaan ku tanto ee aniga ii tanay tufanay.
Cunugaas wiilkaa waaye.
Hooyada laa qaba, hooyada laa kuturta lagu tusaayo mid usoo dalaan xataa maanta arbaa habartay ma.
Xariifkan markii ugu horreysay waxaan u malaynayay sheeko furiin ah, Buufow oo xaaskiisa furay baa lagu soo qoray. Waxaan u qabay furiin toos ah, laakiin ma ahayn ee iska sheeko iyo wuxuu ka hadlayaa waxa uu isagu soo shaqeeyo. Nin aabbihii iyo hooyadii, kolba qof aabbihii iyo hooyadii caayaya baa la siinaya. Saaxiibkan wax yar ila eega. Ninkan waa nin miskiina, dabcan inuu qof xanuunsan yahay baan u malaynayaa, laakiin ninkan xanuunsan waxaa la siiyey cunno baa loo keenay iyo cabitaan iyo biyo iyo waxbaa loo keenay. Wixii loo keenay bisad baa la cunaysa, kama celinayo. In badan baa la arkaa xataa kuwo ey wato oo koolo dhuuqyada iyo maarata ey iyagoo wato oo eydaas wax siinaya. Hadda ka hor dabcan Maraykankay ahayd, muuqaal baan ku arkay nin cabsan oo qalad galay oo boolis u yimi. Dabcan inuu derbijiif ahaa waa laga yaabaa, inuu gurigii ka yimi, kolba uun qof daryeel fiican haysta muu ahayn, qof dhacdhacayuuna ahaa. Boolisku waxay damceen inay qabtaan, si kasta intay yeeleen bay qaban waayeen eygaas. Boolisku inay eyga xabad ku dhuftaan ama inay ninkan faraha ka qaadaan, labadaasay usoo istaageen. Eygu difaac buu ku jiraa, ninkan in la taabtuu diidaya. Nimankan hadday halkaa istaagan yihiin ma la dagaalamaya, laakiin hadday soo aadaan oo rabaan inay qabtaan waa dagaalamaya. Nimankiina waxay rabaan ninkan inay qabtaan. Cajaa'ib wey. Marka ninkan hadda miskiinka ah waxaad arkaysaa waa nin xanuunsan dabcan, mukulaashu way la cunaysaa, cunaday la cunaysaa. Eeg, wixii buu isku darsanayaa, xataa kama celinayo, ma garanaysaa. Iyadii buu usii dhigayaa, way iskala cunaysaa, fahmaysaa? Cajaa'ib wey, ma garanaysaa? Aad iyo aad bay cajiib u tahay. Waa la yaabay, waxay ila noqotay wax aad la yaab ulaba ila noqotay arrintan. Ilaahay caqligiisa caadi ha ka dhigo haddii uu iska yahay nin, hadduu nin xanuunsan yahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, hadduu derbi jiif yahay ragga koolada iyo waxaa isticmaalana Ilaahay hoga meel bixiyo, wax kala oran mayne. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.